أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Albaabu baabkii alkhaamisu ee shanaad kaa'inun wuxuu ahaaday fil umuuri umuurtii dhexdeeda, umuurtii almanhiyi la nahiyey canhaa umuurta xaggeeda, fi sawmi soomka dhexdiisana la reebay. Minhaa waxaa ka mida umuurta la nahiyey soomka dhexdiisa aljimaacu isutagga ragga iyo dumarka. Wahwa acdamuhaa umuurtaas la diiday kan ugu weyn weeye demban dhinaca dembiga. Welidaa sidaa darteeda kaana waxaa ahaatay fiihi jimaaca dhexdiisa kafaaratun kafaara gud cudma oo weyn. Can Abi Hurayrata, Abuu Hureyre xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal: jaa'a rajulun, nin baa yimid, nin ayaa yimid acraabi ah, ila nebiyi nabigu u yimid sala allahu calayhi wasalama. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: halagtu waan halaagsaday yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, yacni waxaan sameeyey sabab lagu aan ku halaagsanayo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: wamaa maxay baa ahlaka ka ku halaajiyey? Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: waqactu waxaan ku dhacay calaa imra'atii haweenaydaydii korkeeda fii ramadaana bisha Ramadaan dhexdeeda maalinnimadii, yacnii jaamactuhaa weeye, waan jimaacay. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: hal tajidu ma helaysaa maa shay shaygaasoo tuctiqu aad ku xoraysid raqabatan addoon ama addoon, qoor waxaad ku xoraysid ma heli kartaa? Qaala wuxuu yidhi ninkii: laa maya. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fahal tastadiicu ma awoodaa an tasuuma inaad soontid shahrayni 2 bilood, labadaas bilood oo mutataabicayni xiriira? Qaala wuxuu yidhi ninkii: laa maya. Qaala wuxuu yidhi markii saddexaad nabigu sala allahu calayhi wasalam: fahal tajidu ma helaysaa maa raashin raashinkaasoo tudcimu aad ku quudisid 60 60 miskiinan min miskiinin oo miskiin? Qaala wuxuu yidhi ninkii: laa maya. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra oo xadiidka warinayay: humma markaa saddexdaas mar uu laa ku jawaabay kadib, jalasa ninkii waa iska fadhiista. Fa utiya nabiyu markaasaa nabiga waxaa loo keenay sala allahu calayhi wasalama bicaraqin dembiila loo keenay, dembiishaasoo fiihi dhexdeeda tamrun timiri ay tahay, timir badanaa ku jirta. Waa dembiil maaragta weyn oo maaragtay waxay qaadaa 15 suusay qaadaa, 15 suus waa 60 mud, waa intii la rabay inuu baxsho ayay qaadaa dembiishaas. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi markii dembiishii timirtaad loo keenay: tasadaq ku sadaqayso bihaada midkan xaraqan, orod sadaqeeyo masaakiinta sii. Waa derajadii ugu dambeyday kafaaradaasi, kafaaro tartiib le wey. Waxaa ugu horeysa addoon ama addoon xoraynteed, haddii la waayo waxaa ku xiga 2 bilood oo xiriirta soonkood, hadduu awoodi waayo ayuu 60-ka miskiin quudinayaa. Faqaala arajulu markaasuu ninkii wuxuu yidhi: acalaa afqara a atasadaqu, ma waxaan ku sadaqaysanayaa calaa afqara kuwa ka faqri badan oo ka baahi badan mina annaga xaggeenna, yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisow? Fa wallaahi baan ku dhaartee buu yidhi ninkii, maa bayna laabatayhaa ahlu beytin axwaja ilayhi mina. Maa ahlu beytin, ahlu beyt guri ehelkii, axwaja kuwa ka baahi badan maahan, uga baahi badan ilayhi caraqan xaggiisa mina annaga xaggeenna, xaala kownihim ahlu beytku bayna laabatayha magaalada Madiina labadeeda shiila madow dhexdooda ay yihiin, labada meelood oo maaragtay shiila madow la dhulka dhagaxda madow leh Oo magaalada Madiina labada koone ka xiga waa magaaladii oo dhan. Marka labadaas shiila madow uma dhexeeyaan guri maaragtay ahlubeytkiisu ay ka baahi badan yihiin gurigeenna buu. Marka haddiiba miskiin wax la siinayo, xaafadaydiiyaa ugu baahi badan. Fadaxika nebiyu, markaasuu nabigu qoslay sala allahu calayhi wasalam, xataa intii badad ay ka muuqatay anyaabuhu, miciyihiisu, ilaa ilkihiisu muuqdaan ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam qoslay. Nabigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi qosolkiisu wuxuu ahay tabasum, dhoolla caddayn uu ahaa, sidaasaa qaalib u ahayd. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ninkii wuxuu ku yidhi: idhab, tag, ee fa adcimhu, ku quudi, caraqan ahlaka, ehelkaaga ku quudi. Maadaama haddaad dhibaato sheeganaysid ood quud u baahan tahay, hadda kan ehelkaaga ku quudi, markii aad maaragtay tabar heshidna kafaaradii iska bixi weeye. Jumhuurulculamaa sidaasay ku tilmaamaan qaarkood. Qaarna waxay leeyihiin maye, ninkan waaba ka dhacday kafaaradiiyo waa mucsir, qof mucsira weeye, waa ka sidaas maaragta u sheeganayoo leh magaalada Madiino reerkayga ugu saboolsan, ama asagay khaas ku ahayd, waa un intaa midkood. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu, shanta imaam. Wa minhaa, waxaa ka mida umuurta la nahiyey, jimaac waaba lasoo sheego, lama ogolo maalinimada inta la sooman yahaye. Minhaa, waxaa ka mid ah umuurta manhiyada soomka dhexdiisa alaklu, maalinimada in wax la cuno, wa shurbu, in wax la cabo, walqay-u, hunqaacada, camdan, kasna laysu hunqaaciyo oo qasad ah. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra xaggiisa waxa laga wariyay, radia allahu canhu, can inabi, nabiga xaggiisa ka wariyey, sala allahu aleyh wasalam, qaala, nabiga ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii afdara, afura, yowman, maalin, yowmkaasoo min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah, fii khayri rukhsatin, rukhsa khayrkeedna ku afura, rukhsadaasoo rakhasahaa, rukhsada uu u rukhseeyey Allaahu ilaahay lahu qofka, lam yaqdi, kama gudo, canhu, qofkaas xaggiisa, siyaamu dahri, zamanka soonkiisu, wain saama, waaba soome. Hal maalina qofku haddii uu maaragtay uu kas uga tago isagoo og in laga tagahay inay xaraam tahay, wax cudurdaar sharciyana aan haysan. Cudurka sharciga waxaa ka mida jirada, safarka ka mida, waxyaabahaasoo dhan oo rukhsa isagoon midna haysan, qofkii hal maalina aan soomin waxaa ka tegaya ajar weynoo weligiisa uusan gaari karin oo uusan soo haleelasho karin hadduu sanadkao dhan soomo. Marka maalin walbaba in goonideeda loo soomo, loo ilaaliyo yaa macnuhu noqonaya. Bal sharaxaas halkaas ku leexo. Lambarka koowaad: faman afdara, qofkii afura, fii yowmin, maalin oo min Ramadaana ka mida, bikayri cudrin sharciyina afura, cudur sharciya isagoon haysan, wadaalika cudurka sharciga ahi ka maradin, jiro weeye, wa safarin, safar, caaliman xaaluu yahay mid og buu afuray, bitaxriimi, xaaraantinimaynta, caamidan xaaluu yahay mid u qasdaya afurka, fa innahu qofkaas yafuutuhu, waxaa ka tegaya, thawaabun cadiimun laa yudrikuhu, uusan haleelayn, walow saama dahra kullah, zamankao dhanba ha soomo. Wahaadaa tanwiihun, kanina waa shuhrayn iyo ogeysiin, bicadiimi thawaabi sawmi, soomka ajarkiisa weynankiisa ayaa lays ogeysiinayaa. Walaakin yasqudu lqadaa'u, qadihiisu laakiin maalintaas wuxuu uga dhacayaa bisawmi yowmin waaxidin, hal maalina soomkeed, walaa kafaarata, kafaarana dushiisa ma ahan. Wa caleyhi, xukumkaasana aljumhuuru ay yihiin oo culummadu saasay u badan yihiin. Wa qaala Maalikun wa Abu Xaniifa, labadaa sheekhna waxay yidhaahdeen: man afdara yowman, maalin qofkii afura, caamidan, isagoo uu qasdaya, caaliman, haddana og, fa calayhi alqadaa'u waalkafaara, kal ifdaari, xaaluu iyo afurkii oo kale, bilwiqaaci, jimaacii, dhicitaankii uu naagtiisa ku dhacay oo uu ku afuray oo kale. Wuxuu yidhi: falfidru, afurkoo fii Ramadaana ah, camdan, qasadna loo afuro, xaraamun biitifaaqin dheh, waa la isku raaca inuu xaraam yahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu ilaa Musliman. Wa canhu, can Abi Hurayra radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii nasiya, ilooba inuu sooman yahay, walxaal huwa isaguna saa'imun, mid sooman uu yahay, ee fa akala, wax cuna, ow shariba, ama wax caba, falyutima, ha dhammaystirto, sawmahu, sawmkiisa, fa innamaa adcamahu, asaga waxaa quudiyey Allahu ilaahay, wasaqaahu, ilaaha waraabiyey. Hadduu wax cunayna waa quud ilaahay siiyey, hadduu wax cabayna waa waraab ilaahay siiyey.
Ee soonkiisii meeshii ha ka sii wato. Waa qofkii asagoo soonkii halmaansan wax cunay ama wax cabay. Rawaahu lkhamsatu, shanta imaamaa wariyey. Walafdu Tirmidiy, Imaamu Tirmidi lafdigiisu wuxuu ahaa: man akala, qofkii wax cuna, ow shariba, ama wax caba, naasiyan, xaaluu yahay mid halmaansan soomka, falaa yufdir, yousan afurin oo uusan cunto iyo cabitaan qasada samaynin. Fa innamaa huwa, isagu, risqun, waa risqi, risqigaasoo rasaqahu Allaahu, Ilaahay uu ku arsuqay weyn. Marka wuxuu iska wadanayaa soonkiisii, soonkiisii u baaqiya, qada laguma lahan, kafaarana laguma lahan. Waayahay dheh. Can Asmaa, Asmaa xaggeeda waxaa laga wariyay, binti Abi Bakrin radia allaahu canha wa can abiiha, qaalad, waxay tidhi Asma: afdarnaa, waan afurnay, calaa cahdi nabiyi, fii cahdi nabiyi, nabiga zamankiisii dhexdiisa, sala allahu calayhi wasalam, yowma kaymin, daruur maalinteed, maalin daruuri jirto oo cirka daruuri xirtay ayaan afurnay bay tidhi. Waxay moodeen in qoraxdii dhacday, markaasay afureen. Uma markaan afurnay kadibna dalacad, waxaa soo muuqatay ashamsu, qoraxdii. Qoraxdiiya maaragtay soo muuqatay markii ay afureen kadib. Qiila, markaasaa waxaa lagu yidhi liHishaam ibnu Curma. Hishaam ibnu Curwa waa taabicigii xadiidka ka wariyey zawjadiisa, waxaa la dhihi jiray Faadima bintu Mundir, gabadhin adeertiisa oo haddana zawjadiisa, xaaskiisa ayuu xadiidka ka wariyey. Faadimana waxay ka sii warisay Asma bintu Abi Bakar. Marka sidaas weeye. Qiila, waxaa lagu yidhi liHishaam, Hishaam ibnu Curwa waxaa lagu yidhi: Fa umiruu, ma la faray dadkii inta afuray, markay afureen kadib arkay qoraxdiioo soo jeeda, bilqadaa'i, inay qadaayaan ma la amray? Qaala, markaasuu yidhi Hishaam: laabudda, waxaa loo hortilaayahoon laga maarmin, min qadaa'in, waa soo qadaynayaan. Maxaa yeelay baqaa'u nahaar ayaa maaragtay asala wey, waxaa soo socday maalinnimadii iyadii asala. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari baa wariyey. Waayahay, iyo Abu Daawuud. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, can inabiy, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, man qofkii, qaala, wuxuu yidhi nabigu: man qofkii daracahu ou ka qaalib noqdo alqay-u, hunqaacada, isagoon iska keenin oon ishunqaacin, yaa hunqaacadii soo dhaaftay, walxaal huwa isaguna saa'imun uu sooman yahay, falaysa, ma ahan, calayhi, korkiisa, qadaa'un, qade, maalintaas kama burin, qadana laguma lahan mar haddii qofku maaragta uusan u qasdin hunqaacada. Wain istaqaa'a, hadduu ishunqaaciyase, falyaqdi, ha qadayo, maalintaasu waa ka burtaye. Aduu haddaad hunqaacada iska keentid, soonkii waa kaa buraya. Haddii laakiin aadan hunqaacada iska keenin, aad inta jiratay oo lalabootay aad hunqaacday, soonkii waa kuu jiraa. Waxaa uun lagaa rabaa inaadan hunqaacadii dib u laqin qayb ka mid ah. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: waman istaqaa'a, qofkii is hunqaaciyahay, camdan, qasadna isu hunqaaciyahay, falyaqdi, ha qadeeyo, maalintaasi waa ka burtaye. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya asxaabu sunani walxaakim, wasaxaxahu xaafid alxaakimna wuu saxiix yeelay xadiidkan. Wa minhaa, waxaa ka mida umuurtii la nahiyey, alwisaalu, xiriirinta, muwaasalatu yowmayni fa akthar bisawmi, inuu qofku maantoo kalead soontay, markay qoraxdu dhacday maadan afurin, habeennimadii wax ma aadan cunin, maalintii kalead kusii daba xirtay, haddana sidoo kale maalin saddexaadaad kusii daba xirtay. Wisaalaa la yidhaahdaa, waa xiriirin 2 maalmood iyo wax ka badan yuu qofku isku daba xirayaa soonkii isagoon hameenkii waxba cunaynin. Arrintaasu marka nabiga khasaa'istiisay ka mid ahayd, sala allahu calayhi wasalam, oo wisaalka nabigu waa samay jiray, laakiin ummaddiisa waa ka nahiyey, waad arki doontaan. Bal waxaa la rabaa inta afur iska daydid iyo casho iyo waxaa la rabaa inaad suxuuratid. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: naha nabiyu, nabigu wuxuu nahiyey, sala allahu calayhi wasalam, can ilwisaali, xiriirinta, in la xiriiriyo 2 maalmood ama ka badan soomka, isagoon qofku labada maalmood dhexdooda wax cunin habeennimadii, taas nabigu waa nahiyey. Markii nabigu nahiyey isagoo samaynaya, faqaaluu, saxaabadii waxay yidhahdeen: innaka, adugu rasuulka Ilaahay oo, tuwaasilu, waa xiriirisaa, yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisu.
Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wa ayukum kiineeba mithlii anoo kale ah? Innii anugu abiitu waan baryaa, yudcimunii xaal uu iquudinayo Rabbii Allahay, wayasqiinii i waraabinayo, yacnii yucdiinii quwata alaakili washaarib, qof waxna cunay waxna cabay tabartiisa Ilaahay isiiya aniga, manaad ila mid tihiin. Marka macnuhu waa saas. Falamaa abow, markay diideen, an yantahuu inay ka haraan, canilwisaali xiriirintii, yuwaasala bihim iyagii la xiriiriyey nabigu sala allahu aleyh wasalam yowman maalin, uma yowman haddana maalin kale, 2 maalmooduu isugu bixiyey. Uma markaas ka gadaalay ra'ow waxay arkeen alhilaala bishii. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: low ta'akhara hadduu dib dhici lahay alhilaalu bishu, lazidtukum waa idin siyaadi lahaa, maalin saddexaadaan kusii xiriirin lahay, maalin afaraad, maalin shanaad, wakaasa. Kal munakili xaal uu yahay mid cabsi gelinaya oo kale lahum ayagii, xiina waqtigiiba uu cabsi gelinayaa abow ay diideen an yantahuu inay ka haraan wisaalkii. Markay diideen yaa nabigu sala allahu caleyh wasalam ku cabsi gelinayay maalmahaas uu xiriiriyey. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: iyaakum walwisaala, iyaakum adinkan uxadiru u digayaa, wajtanibuu ka fogaada alwisaala xiriirin. Maratayna laba jeeruu nabigu ku celiyey sala allahu calayhi wasalam. Qiila, markaasaa waxaa lagu yidhi: innaka adugu rasuulka Ilaahay ow tuwaasilu waad xiriirisaa. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: innii anugu abiitu waan baryaa cinda Rabbii Allahay agtiisa, yudcimunii xaalow i quudinayo, wayasqiinii xaalow i waraabinayo. Ee faklafuu isku mashaqeeya oo isku kallifa min alcamali camalka xaggiisa xaal uu ahaaday maladiikii tudiiquuna aad awoodaan, wixii aad awoodaan camalka isku kalifa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya alarbacatu afarta imaam. Wa minhaa waxaa ka mid a umuurtii la nahiyey almubaasharatu la baashiridii. Mubaasharada waxaa la yidhaha gacanta dumarka lagu taabanayo ama qooroqooraysiga iyo dhunkashada iyo waxyaabahaasoo dhan yaa mubaasharada soo gelaya. Marka wuxuu yidhi: wa minhaa waxaa ka mid ah almubaasharatu la baashiridii iyo walqublatu dhunkashadii oo qayb ka mid ah. Marka haddii labadooda saasoo kale laysu daba dhigo, caam iyo khaasay kale yihiinoo mubaasharadu waxay noqonaysaa gacantii lagu taabanayay iyo qooroqooraysigii iyo wax alla wixii qofka dareenkiisa kicinaya. Qubladuna de waa dhunkashada. Can Abi Hurayrata, Abu Hureyre xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ana rajulan ninbaa sa'ala nabiya nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalama can ilmubaasharati la baashiridii, mubaasharadaasoo lisaa'imi kii soomanaa uso qofka soomani islaantiisa ma tataaban karaa mase qooroqoorayn karaa, mubaashara ma ku samayn karaa? Farakhasa, markaasuu uu ruqseeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam lahu ninkii. Wa ataahu, haddana nabiga waxaa u yimid aakharu nin kale, fasa'alahu, markaasuu isla masaladii weydiiyey. Sa'alahu can ilmubaasharati lisaa'imi, ninka soomani naagtiisa ma la baashiri karaa? Fasa'alahu, markaasuu weydiiyey, fanahaahu, markaasuu nabigu ka nahiyey kii dambe. Waa laba nin, ninna waa u fasaxay, ninna waa ka nahiyey, labadoodaa kala duwan. Wuxuu yidhi Abu Hurayra: faida ladiikii rakhasa uu u ruqseeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam lahu ladiiga mubaasharadii shaykhun oday wey. Markii la fiirshay ninku u ogolaaday waa oday. Waladii kii nahaahu uu ka nahiyena shaabun, waa nin dhallinyaro ah. Marka odaga da'da weyn wuxuu awoodaa la yidhaahdaa liannahu yaqdiru calaa dabdi nafsihi, naftiisa inuu maaragta xakameeyo ayuu maaragtay yuu awoodaaho, waa ka adkaysima badan yahay dhallinyarada, ilaa waa ka tabar yar yahay midka dhallinyarada. Laakiin wuxuu nabigu ugu diiday sala allahu calayhi wasalam soonka uu iska burinayaa kaas. Laba arrimood unbaa mid ku imaanaysaa: inuu markuu mubaasharada sameeyo hawshii weyneed usii gudbo, jimaac galo, waa suuro. Calal aqal ugu yaraan in maniyi ka timaadana waa suuro. Labadooduna mid walbaaba waa burinaysaa soomkii. Marka macnuhu waxa weeye qofku mar haddii uusan naftiisa hana karin lama rabo inuu meelahaas ka dhowaado. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuudi walbayhaqi wa saxaaxahu, imaamulbayhaqina waa saxiix yeelay. Can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey radia allaahu canha, qaalad waxay tidhi Caaisha: Kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalama, yuqabilu mid dhunkooda dumarkiisa, wa yubaashiru mid la baasharana wuu ahaa, walxaal huwa nabiguna saa'imun uu sooman yahay. Ficilkaas hadda nabigu naftiisuu ka adag yahay, aduu haddee isaga dhowrsimihiisii oo kale miyaad haysaa? Waxayna tiri umuna Caaisha: wa kaana wuxuuna ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam amlakakum kan idinkuwa hanashada badan liirbihi xubintiisa ama baahidiisa ama xubintiisa mid ka adagoo ahay soo uga adka idinku ugama adkidin weeye. Rawaahu xadiidka waxaa wariya alkhamsatu, shantii imaam. Wa minhaa waxaa ka mid a umuurtii la nahiyey soonka dhexdiisa almubaalaqatu ku xeeldheeraansho filmadmadati luqluqashada lagu xeeldheeraado iyo walistinshaaqi sandaarsiga, waa markii la weysaysanayey. Can Laqiid ibni Sabra, saxaabigaas xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Laqiid: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow sala allahu calayhi wasalama, akhbirnii iga waran can ilwuduu'i weysada xaggeeda. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: asbiq dhammaystir ay kamil alwuduu'a weysada, wakhallil dhexgeli biyaha baynal asaabici faraha dhexdooda, kuwa lugta iyo kuwa gacantaba, wabaaliq ku xeeldheeraaw fil istinshaaqi sandaarsigana ku xeeldheeraaw, ilaa an takuuna inaad ahaatid maahane saa'iman mid sooman. Haddaad sooman tahay laakiin ku xeeldheeraan maysa. Rawaahu asxaabu sunan. Waxyaabahaasoo dhani waxyaaba loo ogol yahay soonka dhexdiisa ma ahan oo ku xeeldheeraanshahaasi ugu dambeeyo. Wuxuu yidhi halkan sheikhu u tarjamaystay, wuxuu yidhi: laa ba'sa dhib kuma sugna biljanaabati janaabada, janaabadaasoo lisaa'imi qofkii soomanaayoo sugan. Qofka sooman haddii asagoo janaabo qaba oo waagu u baryo, soonkiisa waxba u dhibi mayso janaabadu, waa qubaysanayaa, kadibna soonkiisa uu sii wadanaya. Janaabadaasi ama ha ahaato mid rag iyo dumar isutagood ku timid, ama mid maaragtay qofku inta seexday ou eleleday ha ahaato, farqi ma kala lahan, waa isku mid. Can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey radia allaahu canha, qaalad waxay tidhi Caaisha: kaana nebiyu nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yudrikuhu miduu soo haleelo alfajru fajarku fii ramadaana, Ramadaan dhexdiisa, min gayri xulumin eleled kayrki, min gayri ixtilaamin wey. Marka mar haddii uusan xulum ahayn, min jimaacin uu ahaanaya wey macnuhu. Fayaqtasilu markaasuu nabigu qubaysanayaa maalinimada, wayasuumu waana soomayey. Marka soonka janaabada wax u dhibi mayso. Wa qaalat Ummu Salamata, Ummu Salamana waxay tidhi radia allaahu canha: kaana nebiyu nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam yusbixu mid waa bariista junuban xaaluu yahay mid janaabo qaba, min jimaacin min ajli jimaacin, jimaac dartiina janaabo u qaba, laa min xulumin laakiin elelad maya iyo maaragtay dhadhab. Uma markaas ka gada laa yufdiru ma afuraynin maalintaas, walaa yaqdii mana qadaynaynin, ee soomku waa u jiray wey. Waxaa laakiin sunno ah intaan waagu bariyin inaad qubaysatid. Rawaahumaa waxaa wariyey labadan xadiid midkani kii ka horreeyey alkhamsatu shanta imaam. Halkanna wuxuu yidhi sheekhu: laa ba'sa bilxijaamati waalkuxli waalqusli. Laa ba'sa dhib kuma sugna bilxijaamati toobinkii, qofku inuu istoobo isagoo saa'ima, waalkuxli iyo indhakuulkii uu indhaha kuusho, waalqusli iyo qubays ou qubaysto, saddexdaas midkoodna soonka waxuu dhibi maayo. Can Thawbaan, Thawbaan xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiyi nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: afdara waxaa afuray alxaajimu toobihii midkii ahaa wax toobayey, iyo walmaxjuumu kii la toobay. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weye maxjuumka midkaa markii la toobo tabaryariyaa ku imaanaysa oo soomkii uusan awoodi karin, markaasuu iska afuraya. Midka xaajimkana waxaa suurtagala dhiigga uu dhuuqayo uu ka toobayo qaar ka midihii inuu gudaha inta u galo soonkiisii biro. Macnuhu waa sidaas, iyo toobinku asagu waxba burin maayo. Rawaahu xadiidka waxaa weriya alkhamsatu shantii imaam ilaa Musliman, imaamu Muslim maahan.
Wa qiila waxaa lagu yidhi liAnasin, Anas binu Maalik, akuntum ma ahaateen takrahuuna inaad kahanaysaan alxijaamata toobinka lisaa'imi qofka soomanna aad u kahanaysaan ma ahaydeen calaa cahdi nebiyi nabiga zamankiisii sala allahu calayhi wasalam? Qaala Anas wuxuu yidhi laa maya, ilaa min ajli dacfi, tabardarri darteed ma ahane, oo toobinku tabardarriyuu keenayaa mooyaane asagu wax ma buriyo. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Albukhaariyu wa Abu Daawuud. Can ibni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, ana nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalam ixtajama waa istoobay, walxaal huwa nabiguna muxrimun uu xarman yahay camal. Waxtajama waa istoobay, walxaal huwa nabiguna saa'imun uu sooman yahay. Marka xajka iyo soonka midna waxu dhibi mayso toobinku, waxu dhibi maayo, macnuhu waa saas. Rawaahu alkhamsatu ilaa musliman. Wa fii riwaayatin, riwaayo waxaa ku soo arooray, laa yufdiru ma afuro man qa'a qofkii hunqaaca isagoon iska keenin, walaa man qofna ma afuro ixtalama dhadhabay, walaa man qofna ma afuro ixtajama istoobay. Saddexdaas midkoodna waxba u dhibi maayo, hunqaacadaadan sababka u ahayn iyo maaragtay janaabadaad isku junubtid iyo haddii Alla kuu roon yahay xijaamada aad istoobtid, midkoodna soonka burri maayo. Can Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal, Anas binu Maalik wuxuu yidhi, qaala rajulun, ninbaa wuxuu ku yidhi lilnebiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam, ishtakad waxaa jiratay oo sheeganaysa caynii ishayda, ee afa aktaxilu ma indha kuushaa, walxaal ana aniguna saa'imun aan soomanahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, nacam haah. Rawaahu Tirmidiyu. Waktaxala nabiyu, nabiguna waaba indha kuushay sala allahu calayhi wasalama fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa xaaluu yahay, walxaal huwa nabiguna saa'imun uu sooman yahay. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud. Kii horena Tirmidiyaa wariyey, kana Abu Daawuud. Waxaan leeyahay rawaahu Ibnu Maajah, rawaahu Ibnu Maajah. Marka xadiidtan iyo xadiidkii hore sidee bay isugu imaanayaan? Lambarka labaad bal fiiri. Taqadama alkalaamu, hadal ayaa horreeyey oo hormaray calaa xukmil qay'i, hunqaacada xukumkeedana lagu kalaamayey, hunqaacadaasoo min asaa'imi qofka sooman xaggiisa ahaatay. Fa hunaa halkan filxijaamati toobinka dhexdiisa halaathu axaadiida, saddex xadiid baa ah, axaadiidu baa ah halaaatun saddex ah. Alawalu xadiidka koobaad yufiidu wuxuu faa'iideynayaa annahaa xijaamadu tufdiru inay afurinayso alxaajima toobaha iyo walmaxjuuma la toobaha, wa calayhimaa dushoodana alqadaa uu yahay faqad oo kali ah. Wa bihada kan qaala bacdu asaxbi waataabiciina wa Axmed wa Isxaaq. Wa qaala Cadana wuxuu yidhi man ixtajama wahuwa saa'imun fii Ramadaana facalayhi alqadaa waalkafaara, isagu kafaarubu ku sii darayaa. Wa qaala aljumhuuru, madaxyaweyntuna waxay yidhaahdeen, waa sida culummadu u badan yihiin salafan culummo hore iyo wakhalafan culummo dambaba, innahaa xijaamadu laa tufdiru ma afuriso qofka sooman, lixadiidi Anas wa bni Cabaas, walaakinahaa xijaamadu makruuhatun mid la kahdo way cinda almaalikiyati wa cinda alxanafiyati, xanafiyada agteedana waa maaragtay makruuha idaa kaanat hadday tahay xijaamadu tudcifu mid tabar yaraynaysa qofka. Wa cinda shaaficiyati iyo shaaficiyada agteeda ilaa lixaajatin baahi inay jirto maano, falaa karaahata, baahi hadday jirto karaaha maahan. Wa ajaaba aljumhuuru, jumhuurtu waxay uga jawaabeen can ilxadiidi alawali, xadiidkii hore, afdara alxaajimu waalmaxjuumu xadiidka ah, bianna macnaahu xadiidka macnihiisu inuu yahay tacaradaa, xaajimka iyo maxjuumku waxay u banbaxeen lilifdaari inay afuraan, ow amase macnihiisu waxa weeye annahu xadiidkaasi mansuukhun mid la nasakhay inuu yahay bixadiidi ibni Cabaasin baa lagu nasakhay xadiidka ibnu Cabaaska, ixtajama wahuwa muxrimun waxtajama wahuwa saa'imun, xadiidkaas baa lagu nasakhayaa. Fa innahu xadiidka ibnu Cabaas muta'akhirun mid ka dambeeya wey canhu xadiidka kale xaggiisa. Xadiidka Thawbaan waxaa ka dambeeya uu leeyahay xadiidka ibnu Cabaas dheh. Bal matniga uu soo laabo. Wa kaana Anasun, Anas binu Maaligna wuxuu ahay radia allaahu canhu yaktaxilu mid indha kuusha ayuu ahaa, walxaal huwa Anasna saa'imun uu sooman yahay. Wa qaala Alacmashu, Acmash Sulaymaan ibnu Mihraana la yidhaha, waa taabici. Qaala wuxuu yidhi Alacmash, imaamu Alacmash, maa ra'aytu ma aanan arag axadan axad Axadkaasoo min asxaabina asxaabteennii ka mida, kaasoo yakrahu kahanaya alkuxla indhakuulka lisaa'imi xaal uu sugnaada qofka sooman. Rawaahumaa waxaa wariyey buu yidhi labada xadiid Abu Daawuud. Walam yara uma uusan arag Anasun iyo walxasan wa Xasanulbasri wa Ibraahiimu Nakhaci bilkuxli indhakuulka lisaa'imi xaal uu sugnaada qofka sooman indhakuulka uma haysnaan arag ba'san dhib, oo waxay leeyihiin soonka waxba u dhibi maayo. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu. Wa qaala bacdu asxaabi nnebiy, nabiga asxaabtiisa sala allahu calayhi wasalam qaarkood waxay yidhaahdeen: laqad ra'aytu rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam bilcarji, lawallaahi qad xaqiiqaniman ra'aytu arkay rasuulallaahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam bilcarji filcarji, tuulada Carji la yidhaha xaaluu ku sugan yahay, waa magaalo yar magaceed oo Madiine xoogaa ka fog. Yasubu xaaluu ku shubayo, yasubu xaaluu ku shubayo calaa ra'sihi madaxiisa almaa biyo, walxaal huwa nebiguna saa'imun ou sooman yahay, min alxari min ajli alxari kulayl darti, aw ilcadashi aw liajli alcadashi ama oonka dartiis. Oo wuxuu leeyahay xadiidkani wuxuu asal u yahay qubaysku inuusan soonka burinaynin, qubaysku soonka burinayn ayuu asal u yahay. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud iyo wanasaa'iyu iyo wa Axmed. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.